Tuuladan Labi Sagaale xadkaa ku dhaca labada sekadood ee iska soo horjeeda, dhinacanna waa Somaliland oo calankoodii xaggaas ku yaalla, dhinacan kalena waa Etoobiya.
Way kala war qaataan reeruhu.
Waaye.
Waa laisu kala lahaa, waa laisu wareegaa, waa laisu tagaayo, reeruhu wuxuu ugu beriyey waa la isgaadhaa.
Xaggaas baryadu way koobneed oo hay bay ugu dambeysay.
Haya haya haya.
Laakiinse halkan waa dhaqan Soomaaliyeed ahayd. Habeenkii wuxuu lagu seexday, subaxii waxaa lagu barisay, wax la isweydiiyo.
Wuu gelayaa dee. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna Hereer iyo Hargeysa oo toddobaadkan idinka imanaya dhulka hawdka, gaar ahaanna deegaanka Labi Sagaale. Labi Sagaale waxay ka mid tahay tuulayaasha uu maro xadka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, waxaana ay ka mid tahay dhulka caanka ku ah xoolo dhaqashada. Labi Sagaale waxa ay la wadaagtaa deegaamadan hawdka ee kale, iyadoo marar fara badan biyola'aani ay ka dhacdo oo markaasi ay abaarsadaan xoolaha ku nool halkani. Si dhibaatadaasi looga baxo ayaa haddaba iminka waxaa jira dadaal lagu dayactirayo balli waa hore loo sameeyey deegaankan. Balligaasi hawshiisa waxaa gacanta ku haya Injineer Rashiid Xaaji Ibraahin oo isagu wada hawsha lagu hagaajinayo balligaasi si markaasi deegaankan Labi Sagaale uu uga baxo baahidaasi dhinaca biyaha. Inta haddaba aynaanu gelin hawshaasi Rashiid Xaaji Ibraahin uu ka wada halkan iyo weliba waxaa deegaankan lagaga nool yahay iyo sida dadka deegaankani ay u dhaqmaan, marka hore Maxamed Cumar oo ka mid a ragga odayaasha ee deegaankan ku nool ayaa iiga sheekaynaya bal hadda deegaankan dadku markay toosaan subaxdii sida xoolaha loo foofiyo iyo waxyaabaha ugu horreeya dadka reer miyiga ay sameeyaan markay indhaha kala qaadaan.
Xilligan oo kale xoolaha waa lasii kala daaya, ma garanaysa?
Waaye.
Oo foofsana ma laydhaa moogta.
Waaye.
Nin walba meesi buu raacaa.
Waa tay.
Uu doonaa. Gowdhi xilligan barwaaqada ina waxa way baraystaan oo waa iska baraystaa xilli dambe la sii saacada jilaakna waa la kala heyaa.
Waa tay.
Kol waxaa loo lulo, kol aroor dhaan la kaxeeyo, kol ma garanaysa?
Haya.
Markaa hawluhu way iska fara badan yihiin.
Maxamedow, dadka deegaankani sidaan qiyaasayo way is wada yaqaanaan. Subaxdii marka la tooso reeruhu ma kala war qaataanoo ma la isweydiiya waxa lagu baryey?
Haa, way kala war qaataan reeruhu.
Waaye.
Waa laisu kala lahaa, waa laisu wareegaa, waa laisu tagaayo, reeruhu wuxuu ugu beriyey waa la isgaadhaa.
Waa tay. Marka xoolahan iminka adhigoo kale, maadaama barwaaqa ay tahay, intan dhaafi maayo reerka u dhow soo ma?
Ma dhaafay, haa, oo barwaaqo ma dhaafay, intaas iska daaqaya.
Waa tahay. Marka caadiyan hawsha reerku goormay bilaabantaa?
Hawsha dee kol waxay bilaabantay dee hawsha mama dhamaataba.
Waaye.
Mama dhamaataba, ninba wuxuu qabtaba ma dhamaato.
Hay, goormay bilaabantaa subaxdii marka la tooso?
Salaadii marka la tooso waa fooftana, nima meesi buu raacaa kala haaga.
Waaye.
Si shaqo tagoo kale.
Haya haya.
Yaa.
Hay, ma 6daa la toosaa ma 5tiiyo badhka?
Dadku imika badan 6da toosa, miyo 6da toosa.
Xilligan oo kale oo ilaa 7:15na xoolaha la foofiyaa.
Aa.
Waa tahay. Injineer Rashiid Xaaji Ibraahim Maxamed ayaa isaguna halkan nala jooga oo muddo dheer ku soo noolaa dalka Maraykanka. Rashiid, bal intaynaan u gelin hawshaad halkan ka wado iyo balligan aad dhisaysaan iyo Maraykanoo muddo dheer aad ku noolayd, dadku Subaxdii markay toosaan, sidee loo toosaa horta?
Wallaahi Cabdisalaan, dhulka horta in badan baa ka sokeeyey.
Haya.
Ugu dambeeyey.
Waa tay.
Laakiinse markii ugu dambeysay waxaan xasuustaa uun koofigii maggii lasii qaadan jiray iyo traffic jamkii dhici jiray ayaa horta lagu toosi jiray.
Halkan oo kale saaka waxaynu ku toosnay dacida adhiga iyo dhawaaqa shimbiraha iyo
Shimbiraha, orgacda ciyaysa, dhawaaqa xoolaha. Inta badan waxaa lagu toosaa wixii aynu yaryaraantii ku koray.
Haya.
Marka aniga qudheeda aad baan enjoy garayaa inaan habeenadan seexdo halkan ama meelaha kale aan ka shaqeynayno, way iga duwan tahay subaxyada kale.
Marka waad ka raysatay saacaddii Maraykanku toosinaysay miya?
Rush hourkii, of course.
Haya, iyo saacaddii ka horreysay dhowrka goor la iska baktiinayay.
Saacaddiiba, alarmkii subaxii dhici jiray iyo rush hourkiiba, wax badan badan badan.
Maxamed Cumar wuxuu inoo sheegay imika in dadku markay subaxdii toosaan in reeru ay kala war qaataan oo la yidhaha maxaa lagu beriyeeyo, lays xaal waraysto. Xaggaas siday ahayd?
Wal xaggaas baryadu way koobnayd oo hay bay ugu dambeysay.
Haya.
Laakiinse halkan waa dhaqan Soomaaliyeed ahayd. Habeenkii wuxuu lagu seexday, subaxii waxaa lagu bariistay, wax la isweydiiyo, reerku muxuu ku bariistay, saaka sidee leeyahay. Waa waxyaabo dadku laisku ogaado qof waliba waxa uu ku sugan yahay.
Gartay, halkan dee deegaankan dabcan waa dadku waa is wada yaqaanaa. Xaggaa waxaa dhici jirtay, soo maaha, ama dhacdaba in aana dee jaarkaaga qaar fara badan oo ka mid a aqoonin?
Aad aad iyo aad. Dadku kolley waxaa jirtay waxyaaba xaggana ka ah dee waxyaabaha ugu importansan aqoonta deegaanka, qofka kusoo biira, ka martidee socda. Laakiinse dee sidaynu ognahay ama aynu actually waxaa jirtay xaggaasna waxaa la privacy bay ahaydoo qofna qof
Haya.
Qofna qof ka kugu xiga waxaa lagu qabanayo guriga ku xiga ya waxay ahayd privacy. Marka actually waxay ahayd very very difficult.
Inkastoo sidii hore baan u sheegay deegaanka Labi Sagaale uu ku yaallo xadka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, haddana dhinaca waxaa naga xigta magaalada Hargeysa oo iminka inoo jirta ilaa 90 mayl oo keliya ama ilaa 100 iyo dhowr iyo 20 kilomitir. Marka magaalada Hargeysa sidaa ugama foga, laakiin haddana waxaa jirta dhibaatooyin fara badan oo dhinaca caafimaadka ay ku qabaan dadka deegaankani, iyadoo odayaashu sida ay inooga warrami doonaan ay ii sheegeen in xarumo caafimaad ama goob caafimaad aanay ku ool deegaankan oo qofka markaa ku xanuunsada ama gabadha umulaysa loo qaado magaalada Hargeysa, iyagoo ii sheegay in marar fara badan ay dhacdo in dumarku ay umul raacaan intaanay gaadhin xarumaha caafimaadka ee magaalada Hargeysa. Arrimaha hadhow bay inooga warrami doonaan, laakiin bal hadda marka hore mid ka mid a haweenka deegaankan oo samaynaysa howlaha ugu muhiimsan ee subaxdii haweenku ay sameeyaan waxa weeye lulitaanka caanaha.
Inan qaba ayaanahay, inan qaba ayaanahay, weergoda wixii yaalay sawnigaa gangabay maaha.
Meel godan wixii yaalay sawnigaa gengemay maaha.
Hobeehiyoy haanta, hobeehiyoy haanta, gacalkayna ima siinin, gacantayna kuma tolani, waa gorof la kala gooy, guri baan ka soo qaaday, nayaanad baabiine, baranbaraadu kugu xayane, nahooy bucooyiba.
Maasha Allah, waa hees qiimalo weeye. Dee xilli barwaaqaa lagu jiraa markaa imika waa caanu waa badan yihin. Haye.
Hobeehiyoy haanta, awr baraaq dhacdaan doona. Odayaashii berigii hore waxaa la odhan jiray qorqodaa jiri jiray.
Haye. Haye haye.
Oo haamaa ilaaliya baa la odhan
Haye haye haye, may daa daa daa, waaye.
Qorqodaa jiri jiray baa la yidhi.
Waaye.
Marka islaamaha haantu ilaalin jiray burcadkeeda.
Haye.
Le waa sheeka waxaan busaade.
Haye haye.
Markaa waxaa la yidhi salaadii buu doono, awrtii baa ka luntay.
Waaye.
Awrtii buu dabeedna doona. Dabeedna haantii buu kusoo noqdo, wuxuu yidhi balin la shubtay in kale ee.
Haye.
Hoobeehi, dabeedna wuxuu yidhi hoobeehiyoy haanta, awr baraaq inaneeda inanaashay, awr baraaq dhacdaan doonay, naafaaya naafaaya mafayoobidoo koogiye, hilaygii lama furfurin, ma furtaa laga dhuugay.
Waaye, markaa gabadhiina maxay ugu jawaabtay?
Haddaba soo saar gabadhi waxay ku jawaabtay.
Dee gabadhi waxay ku jawaabtay miyaan hayaa?
Haye haye.
Qodahaas waxay habartii gabadhiina ugu jawaabtay.
Haye.
Waxay tidhi hoobeeyiyoy haanta, nayaa dhicdhica dhabaar yar, nayaa dhicdhica dhabaar.
Haye haye.
Qolaaligay baratay, qoraasigay aragtay. Miyaan iska idhaa?
Waaye, wad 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 wad.
Odaygii da waxay tidhi qolaaligay baratay, qoraasigay aragtay, qoodhaha raggay baratay.
Jawaabtii ku habboonayd baa la siiyey. Haye haye.
Qorqodii saasay ku tiri.
Waka waka.
Sida imika arkaysaan, geeli waxaa lagu lisayaa madiibad halkii berigii hore dhiilka lagaga lisi jiray. Waxaanu iminka taagannahay xadka u dhexeeya Somaliland oo dhinacana iyo dhinacan kale oo Etoobiya ah. Tuuladan Labi Sagaale xadkaa ku dhaca labadan sekadood ee iska soo horjeeda, dhinacanna waa Somaliland oo calankoodii xaggaas ku yaalla, dhinacan kalena waa Etoobiya. Laakiin dadka deegaanku waxay sheegeen maadaama dad isku mid ay degan yihiin oo beel keliya ka soo wada jeedaa, dhinaca dadka iyo dhinaca adeegyada markay noqotoba waxa la yaaliya waxay ku kala duwan yihiin inaanay jirin. Haddana waa sababta inta badan ama marar fara badan dhalisa dhibaatooyinka xuduudaha ka taagan ee qaaradda Afrika. Dadkii waa isku mid, deegaankii waa isku mid, dadka xoolo dhaqatadiina iyagu xadba ma kala laha oo marba dhinac bay u tallaabaan. Laakiin sekadanina waxa weeye Labi Sagaale waa Somaliland, sekadanina waa Etoobiya. Haya haya. Markaa makhaayadda qolada fadhida waa Etoobiya iyagu miya? Haya haya haya. Waa tay labadii dhinac dhinacani haye iska warrama, soo lama wanaagsana? Maasha Allah. Labadan daamood markaa maxay ku kala duwan yihiin?
Waxba.
Waaye.
Ay waa
Haya.
Waa isku mid.
Waay. Aha. Xadkan bay ku kala duwan yihiin miya?
Waxba kuma kala duwanin, nin baliba halkuu doonayunbuu istaagaa.
Haya. Dee dhinacan askartii Somaliland baan ku arkayay, dhinacan kale Itoobiyanu imika joogno.
Somaliland ba halkan unbuu fadhiyaa.
Haya. Oo markaa Etoobiya askari ba ka joogta halkan?
Haa, way joogaan.
Waa tahay. Okay. Maamulkaad ka mid tahay mise ciidanka?
Maamulkan ka mid ahay anigu.
Haha. Maxaad ka tahay markaa maamulka?
Waxaan ka ahay gudoomiye ku-xigeenka maamulkan.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulkan 29 ee dhinaca Etoobiya. Waa tahay. Marka maxaa ka qabataan halkan idinku Etoobiya ahaan?
Xagga nabadgelyada aad uga shaqeynaa.
Waa tahay.
Saa weeye.
Markaa dhibaatooyin hadday idinku yimaadaan, yaa u qaylo dirsataan?
Iyo waxaan u qaylo diranaa waxaan dhinaca Etoobiya halka dowladdu ay joogto, goobtii fadhiisinka koowaad ee dowladdu leedahay nagu dhowdii.
Iminka laakiin waxaan ku arkaya adoo makhaayaddan kale ka soo baxaya dhinacan Somaliland. Markaa qoladana wada shaqayn baa idinka dhexaysa miya?
Dabcan dee, miyaan Etoobiya Somaliland sideedaba aanay wada shaqayntu ka dhaxaysa.
Waad mahadsantay. Ha. Waa ka halkaa ka muuqda calankii Itoobiyana, maadaama dhinacani Etoobiya ay tahay. Kii Somalilandna sidaan markii horeba sheegay ee dhinaca kale u suran yahay. Etoobiyaan joogaa, haddaan dhinacan laba tallaabo qaadana waxaan joogaa Somaliland. Markaa makhaayadana koob shaahan ka cabna, ta kalena koob shaahan ka cabno, deedna waxaynu odhanaa labadii waddan baan ka soo shaahayn.
Geelba markuu xaggan ka soo dareeriyo, markuu xaggan ka soo dareero, wuu isku darmadaa.
Haya, wuu isku darsamaa.
Haa dee, madaxa buu isla galaa dee.
Haya.
Ya.
Telefishin ma ku daawataan magaaladan?
May.
Waa tay.
Ugayi.
Ugaanyi oo maxaa ku dhacay?
Waa ku daawan jiray laakiin.
Haya.
Waa laga qaaday waa xaggii leerkii iyo xaasa. Leerkii iyo xaasa ayaa garanaysa. Googoy sameeyey.
Oo laydhka yaa u shida magaalada?
Waxa uu shibee waa waxa weeye janaar yaro bareefada.
Habeenkii markaa muxuu ka qaadaa laambadii oo kale?
Laambadii oo kale 3000 oo shilin.
3000 oo shilin waa lacag u dhigantay ilaa nus dollar. Markaa dadku say isaga bixin karaan?
Inta meheradaha ee adigu wax soo saarsaarta ayuunbaa sheegtay, dadka kale waa iska fiinisyadooda iyo dadkii maaragtay iyagu weyn moobilad iyo xaystaan way ka dabaystaa.
Haya.
Markaa saasun baa loo isticmaalaa.
Soo qaada halkaas.
Haya.
Suuqa kalena soo daawada waxaas.
Waa halkee?
Horeynu soconaynaa dee.
Wallah magaaladu sana markaa u
Haa, waa dee ka qaadanaysaa, ma garanaysaa?
Haya, markaa qaybtani ma qaybtii hore ah?
Haa, dhismihii hore wey.
Waa dhismihii hore.
Marka taa horaad ka qaadanaysaa, ma garanaysaa?
Calaykum assalaam waraxmatullah. Ahlan wasahlan, iska warrama. Soo loo fiicna walaa, ilaahay galladii soo adeer lama wanaagsana, khayr weeye. Ahlan wasahlan, calaykum assalaam.
Caruuraha ku yaqaane.
Haya. Haya.
Waa qaybta cusub, ma garanaysaa? Marka saasaynu raacaynaa, ma garanaysaa?
Haha.
Guryaha cadadayo.
Ninkan odaygaabaa ii samaynaya intii wasaaradaha dalxiisku ay qaban jireen. Qaybtaas waa qaybtii hore, qaybtanna waa qaybta cusub ee magaalada. Haya.
Waa calankeedii, soo ma aragtid?
Haha.
Ya.
Marka qaybtana dambeysay.
Waa qaybtana dambeysay.
Cabdiraxmaan.
Haha.
Cabdisalaam.
Haha.
Dee cilmadu nooc kam weeye halka degan oo diinta Waxaan doonaynaa in adigana qof walba inta sullah yansurkum weeye.
Waa la ii sheegay walaal, waa la ii sheegay.
Inay qofku uu diinta u gargaaro.
Waa xaqiiqa. Calaykum assalaam waraxmatullah. Ahlan wasahlan, soo loo fiicna. Ahlan wasahlan.
Aad iyo aad baan kusoo dhawaanay.
Jabani baa soo duubatay. Haya. Ma lagu jabanayaa halkana? Haya.
Marka
Dadartiiba wallah Hargeysaad kala timi saaka?
Baabuurtii baa ka timi.
Baabuurtii Hargeysa maraysay.
Oo qaadku goormu soo gala halkan?
Mar dhaweyd baa.
Culimmadu dee iyaguma qayilaan baan u malaynayaa. Wallah haa. Haya. Calaykum asalaam, adeer ii warran. Soo adeer ma wanaagsan, ilaahay nimcadii iska warramayna, khayr weeye.
Adiga Sheekh Caisha waa Rabiic.
Ha.
Soo ma taqaanid?
Si fiican.
Anaga ka Sheekh Xasan uu ka belimay. Oo yidhi ilaa aabbaha uu nagu ka taariikhiyey.
Maasha Allah. Haya.
Markaa lubaankaa lagaga soo riday adoo Yurub jooga.
Khayr weeye.
Markaa inaad dariiqada soo eegto.
May, khasab weeye, khasab weeye. May, waa israacnaa waaye, odayaashaan kala dhammaano.
Me Rashiid.
Sidaa culimmadu ay sheegeen, waa ducaysanahay oo baraka ay la socotaa. Calaykum asalaam waraxmatullah. Ahlan wasahlan. Soo loo fiicnaada, Ilaahay nimcadii soo ma wanaagsanideen. Ya ahlan wasahlan. Soo loo fiicna you brother.
In la Gacan Libaax ma xasuusantay?
Si fiican.
Gurigan deganaan jirtay.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Ismaaciil Shukuux miyaad garanaysaa?
Ismaaciil Shukuux dee adeer waa Sano, haa.
Say ay israaci jireen Sano. Maxamed Xasan Sano.
Si fiican.
Ya.
Isma
Sodii basboolkaynu wada ahay.
Mahdi ba.
Beelhaa Mahdi.
Waryaa, imika waxaas laa waa ninkan, laa ilaaha, waryaa Mahdi, nafta ka waran. Mahdi wuxuu ka mid ahaan jiray basketballadii caanka ahaa ee Hargeysa. Waa raggii aanu ku dayan jirnay yaraantayadii. Iminka waxaanu nimi halka laga samaynayo balligan. Injineer Rashiid Xaaji Ibraahim Maxamed ayaa hawsha balligan iminka wada. Rashiid, goormaa bilowdeen balligan inaad dayactirtaan oo habaysaan?
Balliganu horta waqti hore ayaa markiisii hore la dhisay. Waxay ahayd taariikhdu waqti 1973. Waqti dheer baan u raadinay cid maalgelisa oo samaysa.
Waa tahay.
Finally waxaanu helnay Pharo Foundation.
Pharo Foundation.
Oo basekeedu iyo xaruntoodu ay tahay London. Baahida halkan ugu taalla badan waxa weeye, Cabdisalaan, waa biyo. Biyo la'aan baa taalla. Biyahana sida lagu helaa intooda badan waxa weeye surface water harvesting, taasoo biyaha dusha roobku helayo oo la qabto, iyo biyo hoos ku jira, deep waterkii oo la raadiyo. Surveyo badan baa laga qaaday dhulkan. Anigu weli ma actual assessment laga sameynayo weli maan taagnay, laakiinse recordka yaalla wasaaradda macdanta biyaha, biyuhu aad bay u hooseeyaan.
Waa tay, aad bay u fog yihiin.
Aad bay u fog yihiin oo ilaa waxaa lagu qiyaasaa 500 mitir ama haddaanay kama sii hooseynba ilaa 1000 mitirba. Marka waxaa keliya halkan lagaga cabi karaa ama biyo lagu heli karaa waxa weeye Biyaha roobka in la qabto.
Waa biyaha roobka in la qabto.
Dadku laba mid baa lagu qabtaa: barkadahan yaryar oo aan ka badan karin laba reer hadday abaar dheer dhacdo inay biyo u noqdaan kayda. Ta kale waxa weeye balliyada yaryar ee caadiga ee kookooban, kuwaasna wakhtiga oo aan jiilaalkiiba laisla gaarin ayay guraan. Marka Hafiir Damiskanu waxay weeye balligii oo si ballaadhan waqti badana la geliyey, investment badana la geliyey oo aada loo qodo. Kuwa ugu yaran Hafiir Damiska waxa weeye 100 mitir iyo 100 mitir. Wixii kalena ka sii badan.
Intuu isagu dhan yihi?
Kan waxa weeye 100 mitir iyo 100 mitir oo isku weerar. Hoosna wuxuu qodan yahay 3 meters and half, 3 meters and half. Marka markaad eegto xaqiiqadiisa, wuxuu qaadayaa minimum 35,000 meter cubic, 35,000 oo meter cubic oo biyaha ayuu qaadayaa, which is biyo aada u badan.
Oo biyo aad u badan oo muddo badan dadka deegaanka haynaya.
Oo muddo badan
Bal iminka aynu soo eegno hawsha ka socota balliga.
Kan waxa weeye, Cabdisalaan, oo generator roomkii aan iminka gacanta lagu hayay.
Waa Mashiinka korontada dhalinaya.
Mashiinkii korontada, mashiinkii mee waxa ceelka bamkii lagaga soo saarayay biyaha daamka ayaa halkan Aanu dhigaynaa.
la dhigaya.
Bamkaasu wuxuu biyaha ku tuurayaa water tankiga halkan ka dhisan ee weyn oo water tankiga. Water tankigaasuna wuxuu biyaha sii gaadhsiinayaa kaydka, barkadda kaydka ka sheysa. Barkadda weyne kaydkina waxay u kala qaybinaysaa animal troughska ay ka cabayaan xooluhu.
Waa meelihii ariga iyo geela
oo wada oo pipeski ahaa oo pipeski ay ku wada xidhan yihiin ayuu ku cabayaa. Sida laga albaabbaa ku xidhmaya geedhkiisii ayaa Hafiir Damka halkan gelaya.
Marka halkan cidima soo gelaya.
Marka halkan baa halkaas water tankaasa ugu dambeynaya meel ay cidi soo gasho.
Labada operator, labada qof ee ka mas-uulkaa mooyaane, cid dambe oo halkaasoo dhaafaysa ma jirto.
Rashiidow, nin injineera baa tahay. Iminka hawshan balligan iyo balliyo kalaad gacanta ku haysaa. Maraykan qudhiisa injineernimadaad kaga shaqayn jirtay. Bal hadda ka warran shaqadaad halkan ku haysa iyo tii Maraykan, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin baahida meel walba taalla.
Waa tahay.
Mucjisooyinka actually xaggaa waxaanu ahayn, xaqiiqada marka laga heego, xaggaa niman ka shaqaystaanu ahay. Shaqaduna qofka barnaamijkiisa buu u qiimeeyaa. Midood ka xoogsataa, waxaan u xoogsanayna inaanu noolaano oo nolosha just enjoy garayno.
Haya haya.
Tan waxyaabahay differenceka ku leedahay ee really motivationka badan aada ii geliya ama igu kalifay inaan in badan kasii shaqeeyo waxa weeye dadka ayaad u shaqaynaysaa.
Waxtarkay leedahay baad dareemaysaa.
Waxtarkaagii waxaad qabanaysay ayaad arkaysaa ee dadkii taabteen, dadkii wax badan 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 u qabatay. Meelna waxaad meelaan ka shaqaysanayno waa adugu noloshaada aad qabatid, dadka aad u shaqayso, dee wax public aad qabatid.
Haya haya.
Laakiinse aana cidina ku ogeyn, cidina ku ogeyn daha ninkaas waa ninkaa shaqaystay, shaqa tegay, shaqaysana.
Iminka dadka deegaanka xidhiirkiinu siduu yahay?
Dadka deegaanku ilaa xad way appreciate gareeyeen waxaanu la joogno. Haddaanu nimaadno ma dhaafi karno, way qasab ay tahay inayna joojiyaan, ay yidhahdaan neef noo qalaanba ayaan ma tegayna. Way nagu adkaataa inaanu dhaafi karno deegaanka. Aad ilaa xad aqoon badan baanu isu leenno, ilaa xad bay nagu soo dhaweeyaan. Aad iyo aadna ay u appreciate gareen ama ay nagu ay yani u mahadnaqaan dadka ku soo noqday ee wax u qabanaya ama dhulka kala shaqeynaya.
Dembigeena Allaha dhaaf, dembigii waalidiinteenna Allaha dhaaf, abshirta Allahayna waafaq, axdartana Allahaynaga duub, khalalka iyo khilaafka Allahaynaga tuur, sharka iyo shaydaanka Allahaynaga salaamad yeelo. Meeshii ninkee jiray, meeshii neefkee jiray, amaano Allah ama rasuul Allahayna yeelo. Xafida alximaa kulanaa xaafidan min ruuxin wa maalin wa min ahli laa, xafida alximaa kulanaa xaafidan min ruuxin wa maalin wa min ahli laa, xaajatanaa yasiir wa anta bihaa basiir, sahil lanaa maa nuriid wanajinaa bimaa nakhaaf. Ilaa waxaanu ka cabsanay in laga nabadgeli, waxaanu doonayna noo fududee bifadlika yaa latiif fi daarina aaminiin. Balaadoy bayd bayd waa soo bax, barkadii Alla soo deg. Faatixa.
Geedkani waxa weeye geedka ay ku arrinsadaan ee ay ku shiraan beeshan degan tuuladan Labi Sagaale. Geedku wuxuu ku yaallaa masaajidka barxaddiisa. Marka hadba wixii arrinee markaa taagan ayaa odayaasha beeshu ay halkan kaga arrinsadaan. Maantana arrinta taagan waxa weeye geedkan loogu kulmayaa sidii balligan hay-addu ay u qoday deegaanka Labi Sagaale oo iminka hawshiisu gabagaba ay marayso, ay dadka deegaanku ula wareegi lahaayeen una wada ilaashan lahaayeen, iyagoo isku xaq dhowraya in si siman biyaha loo wada manaafacadsado. Marka kulankoodaynu eegi doonaa iyo siduu dhaco.
Maanta waxay tahay bacdii way timi, bacdii waa taa la dhigayaa. Dhaamkii wuxuu marayaa shaqadii ugu dambeysay. Waa tii qoladii idiin fadgaraysay, bacda idiin keentay, Pharo Foundation, kuwa idinkii kulmay baahidiinii ugu horreysa sheegatay dhaamkaasa. Maantana wuu dhammaanaya dhaamka. Ballankii wuxuu ahaa ilaalintiisii, ka shaqayntiisii, ballankeedii baynu maanta isugu nimi. Ayaanaanu idinkaga tegaynaa idinka maalinta aynu bank aynu wareejinayno dhaamka, guddidiinnii wixii oo qoran iyo halkii hawshii marayso ayaanu Muusow maanta idinku nimi.
Rashiidow, orod aanu orodno waxaa noogu badnaa sidii Meeshu dee waa soodi sare oo berkadihii laga sameeyeynaa 60 sano calankii way samaysnaan qaarkood. Dhaartaynu calanka qaadannay, waxa kalena wixii ku dhowaabay haayeen. Way cimriyeen, ciid cas bay noqdeen. Qarnigii sameeyey baraagaha ah waxba kama noolee, dee sidii tiiridii la sheegi jiray wax u qaban jiray. Qarniba u hadha Cali shan mirir la yidhaah, oo shan mirir wuxuu cunay iyo wuxuu eryaday iyo wuxuu nasiib darra saasay u dayacan yihiin wixii barkad la odhan jiray. Biyo maaxana ma laha. Sida dhaamka aanu ugu dholoolaynay sidaa weeye. Ilaahay idinla qabtee, si fiican baa wax u qabateen. Waxaannu xaawili doonnaa inaannu talo intoonu culubiyo cuquul isugu nimaadno, ciddaannu tacabkaa u yeelayno ee aanaan tacabkiinii tacab khasaaray uga dhigin, inay beeshu wax isweyddiiso, inaannu meel wax sii dhigno, laabanka dambe inaannu wixii qoraale idiin dhiibno, sida aanu ama wa idinala garan ama waxba idinagu kordhin ama waxba idinaga dhimi.
Maalintii tuulada waxoogaa noo jirtaa dadku joogaa, laakiin wakhtiga habeenkiiyo sidii dhaqanka Soomaalidu ahaa ardaagaa lagu kala war qaataa. Halkanna waa halka ay ku kulmaan odayaasha magaaladu, odayaashii deegaanka qaar ka mid a iyo ragga dhismaha balliga ka shaqeeya ayaa halkan ku kulma. Waxaana iiga warramayaan deegaankan iyo waxa lagaga nool yahay iyo taariikhdiisa. Cawl wuxuu ka mid yahay odayaasha magaalada, waana nin markii hore reer magaal ahaan jiray, laakiin iminka xaggan miyiga u badan. Cawl, muddo intee leg baad halkan aad u joogtay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii aanu nahay deegaanka Labisagaala, anigu waxaan ahay ninka la yidhaahdo Cawl Camuud Guray. Nin aqoon-yahanaan ahaa muddo imika 10 sano ah ilaa 12 sano les ugu yaraan ayaan joogay magaalada deegaanka Labisagaala. Haddaan taariikhdeydii dib u yar raaco oon wafdigan Cabdisalaam Hereri iyo raggan kale sharafta le la socda iyo aan uga warbixiyo, Labisagaal magaalo aada u da'weyn bay ahayd. 1956, 56 jir baan ahay, waan ku dhashay. Waktigaa hore magaalo aada u taqadimo bay ahayd. Gaadiidka Xamar baa xitaa mari jiray. Iskuulkii oo hoose dhexa ah iyo bar goobtii caafimaadka ama MCH ama health post ayay lahayd 1962-kii. Station boliiskii oo dhisan oo maxaa gaarigii taagan yahay boliisku ayay lahayd. Magaaladii caynka ahayd 631 barkadood oo sibirka laga mariyey oo u biyeysmi jiray ayay lahayd.
Maanta barwaaqaa lagu jiraa, deegaanku waa barwaaqo oo Ilaahay baa noo nimceeyo, nimcaanu ku jiraa. Abaaro badan baase nagu soo maray, abaaro badan ayaa nagu soo maray. Marar baa xooluhuba wax yari nagu soo hadheen oo ay abaarihii nagu lafene, biyo la'aan iyo baadla'aan ay xooluhu nooga dhammaadeen. Yabya baanu na immika xagga nabadgelyada, nabadgelyo taama baanu ku haysannaa. Nabadgelyo taama, dadka wax khilaafa iyo wax dhibaatii ma dhex yaalliin. Xoolodhaqataanno meesha waxa lagu haystaa ninba inuu hayaba waa xoolodhaqatoo, geel iyo adhi baa lagu haystaa. Marka taa laga yimaado, baahida kolkaan ka hadlo ee aan u soo noqdo baahida xagga caafimaadka, mid xoolaad iyo mid dadtoona ma hayno. Waanu aad iyo aad baanu ugu baahannay.
Halkee idinku dhow markaa dhakhtarka?
Dhakhtarka noogu dhow Mid xoolaad iyo mid dadba Hargeysaa noogu dhow.
Oo inoo jirta imika
Kolka anigu xagga mayliskan ka aqaanaayoo 90 mayl bay Hargeysa halkan nooga jirtaa.
Marka qofka xanuunsada maxaa lagu sameeyaa?
Haddii gaadhi loo helo oo gaadhi la cararo la helo, ama nafa ku gaadhsiiyo ama yaanay ku gaadhina dhexdaba ha kaga baxdee, haddii gaadhi loo helana Hargeysaan ula cararaa, haddii kalena bartan unba ayuunbaa dee ay kaga dhammaataa.
Ciyaar Soomaalidii baa caawa halkan laga oogayaa. Waa ciyaarihii hidiya dhaqanka oo dadka degan deegaankan Labi Sagaale ay caawa halkan noogu soo bandhigayaan iyagoo nagu soo dhoweynaya. Ciyaarahana inta badan waxaa la ciyaaraa xilliga guga ee barwaaqadu ay jirto, oo dadkii reer miyiga ahaa sida arkaysaan ee deegaankan deganaa ciyaarta la yaab kale ay soo bandhigayaan, inkastoo in muddaa la isku yara haystay ninba ninku ka khatarsan yahay in ciyaarta uu galo ama gabadhiba gabadha ay ka khatarsan tahay, laakiin waa taa imika isku dhacday. Waa caweyska miyiga. Ciyaar Soomaalidu waxay ka mid tahay waxyaabaha kulmiya dadka dhallinyarada ah. Haddii dadka reer magaalkii ay ruwaayada galaan ama filim ay galaan ama dadka waddamada reer galbeedka jooga ay galaan night club ama meelo caweysyada loo yaqaano, caweyskii Labi Sagaale iyo miyiguna waa kan. Weli waxaa la isku haystaa ciyaartii la ciyaari lahaa iyo sida ragga ay u kala khatarsan yihiin ama gabdhuhu inay u soo kala galaan. Marka weli dhinacna la isuma raacin, laakiin ciyaarta hadday bilaabmaysa. Aniga qudhayday haysaa inaan ka boodo, laakiin ciyaarta qaybteeda dambaan u dhiganayaa. Ma ciyaarta? Haya haya. Soo saasuu looma boodayo. Haya.
Naga daa dawaa furtaa, naga saar, naga saar furtaa.
Cirkuna waxaad mooddaa caawa inuu ciyaarta ka qayb qaadanayo. Aad iyo aad buu u qurux badan yahay. Dayaxu wuxuu muuqdaa si buuxda, waana habeen caddaa. Dumarku ilaa iminka jiibintuun bay u hayaan, laakiin weli ciyaarta may soo gelin. Waxaan u malayaa raggii bay ilaa yiba meel ay ka maraan. Siigadii jaantu ay kicinaysay anigu waan u soo yaro gooyey. Yaasiin oo kamaramaanka ayay si fiican ugu dhacaysaa iminka. Waxaan u malaynayaa duraygii soo hayay inuu ka noqon doono iminka. Marba raac baa gelaya ciyaarta. Waxaa imika noo dhammaaday ciyaarihii hidiya dhaqanka ama night clubkii Labi Sagaalaad ka soo baxnay, waana 11-kii rubuc, waa la iska daalan yahay. Marka waanu ka gelaynaa. Habeen wanaagsan.
Herariyo Hargeysaba,